Meel fog baan deganaa, waxaan u soo degoon Aflax ugu soo dhowaaday inaanay ubadku Aflax ka fogaanin. Saa daraaddeed baa mid kastoo kacaamaaba Aflax buu soo galaa ilaa ay qiraa'aadkii ka dhammeeyeen. Saasay isu daba socdaan oo qaarkood hadda ay diyaar u yihiin ubadkii inay macallimiin Aflax ka noqdaan. Waxaan halkan ka qirayaa macallimiinta Aflax ee ubadka gacanta ku haysa, khaasatan kuwa aanu xidhiidhka leenahay, kuwa kalena saasumaan rajaynayaa in ay nooga lex jeclo badan yihiin ubadka yaga iyagu. Waxaanu jecelnahay marka fasaxa lagu jiro inay ubadku meelaha baadiyaha iyo iska qabtaan oo kubadda iyo iska soo nafisaan, laakiin xilligaana iyagu lexjeclo gaaray geliyaan. Madrasadda Aflax waxaa ugu filan inay guulaysatay magaceeda Aflax iyo Aflax magaceedaa ka turjumaya waxay tahay. Markaa isamkii iyo musamihii baa iswaafaqay, magacii oo Aflaxa iyo inay guulaysatay oo iyaduna falaax iyo Aflax tilmaamaysaa iswaafaqay, taasaa guul ugu filan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya maamulka iyo macallimiintaba, aad baan ugu mahad celinayaa. Ardayda kuwa guulaystay dhammaantood way guulaysteene, kuwa la magac dhabi doono waynu baarikaynaa iyagana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, iliya cawriba ha la aadaan. Waalidka tacabka geliyeyna si gaaraynu iyagana ugu mahad celinaynaa oo afkoodii aan ku hadlayo. Waad guulaysateen adduun iyo aakhiraba. Waxaa la yidhaahdaa aakhiro marka la tago waalidka iyo waladku way kala dhuuntaan, saynu qur-aanka ku hayno: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Xaafidulqur-aanka mooyaane, xaafidulqur-aanka iyo waalidkiisu way israadsadaan si taajul karaama loo huwiyo. Marka waad guulaysateen adduunkana waad guulaysateen waalidow, ubadka aad qur-aanka barteen awgeed guul baa taagan tihiin. Waxaad ku guulaysateen inaad heli doontaan ilmo baari idiin ah oo intaad nooshihiinba idin daryeela oo gacanta idinku haya oo ixsaan iyo samafal halkii u dambaysay idiin gaadha. Maxaa yeelay kitaabkii Ilaahay baad u xambaariseen oo waxaasoo dhan ka warramayey. Waxaad ku guulaysateen dhimashadiinna kadib inaad heshaan cid idiin soo ducaysa iyo camal saalix oo idinka dambeeya. Waad beerateen taana oo midho aad sii beerateen weeye. Waxaad ku guulaysateen aakhiro berri markaynu Ilaahay hor tagno in dadkoo qaawan oo dhibaataysan idinka taaj sharfeed iyo bilad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa in laydiin xidho. Waana sababtaa waxa weeyaan ubadka aad qur-aanka xafidsiiseen. Marka guushaasaa taagan tihiin, idinkuna si gaaraa u baahan tihiin in laydiin baarigo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba iyagana u tahniyadeynayaa macallimiinta juhdigoogu aadka u badan yahay. Anigu in badanna halkan oo kale waan ka sheegay, Aflax ayaan ka tirsanahay. Maxaa yeelay meel fog baan deganaa, waxaan u soo degoon Aflax ugu soo dhowaaday inaanay ubadku Aflax ka fogaanin. Saa daraaddeed baa mid kastoo kacaamaaba Aflax buu soo galaa ilaa ay qiraa'aadkii ka dhammeeyeen. Saasay isu daba socdaan oo qaarkood hadda ay diyaar u yihiin ubadkii inay macallimiin Aflax ka noqdaan. Saasaanu ugu talagalnay, anigii hooyadood baanu ku heshiinay inay Aflax ay u noqdaan markaa waxa weeyaan midho ka soo go'a. Waxaan aada ula yaabaa jimcaha iyo khamiista, maalmaha fasaxa lagu jiro, macallimiintu ee ay ahayd inay nastaan ma nastaan, iyadoo fasax lagu jiray soo hadlaan. Markaasay yidhaahdaan hebel baan u baahanay, heblaayaan u baahanay, ha timaado, qur-aanku yuu dhaafin, dardaaran. Waxaan halkan ka qirayaa macallimiinta Aflax ee ubadka gacanta ku haysa, khaasatan waxa weeyaan kuwa aanu xidhiidhka leenahay, kuwa kalena saasumaan rajaynayaa in ay nooga lex jeclo badan yihiin ubadka yaga iyagu. Waxaanu jecelnahay marka fasaxa lagu jiro inay ubadku meelaha baadiyaha iyo iska qabtaan oo kubadda iyo iska soo nafisaan, laakiin xilligaana iyagu lexjeclo gaaray geliyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dhammaantiin waad guulaysateen. Si guud baan idinku hambalyaynayaa, si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cali Barkhad oo isaguna ragga hadda soo baxay ka mid ah, oo sababtiisa aan saaka u imid oo yidhi ilow ilow saaka xafladda waa inaad ka soo qayb gashaa, anigoo hawl badan lahaa.
Isagana si gaaraan ugu taaniyadaynayaa. Macallinkiisa Sheekh Xamsena si gaaraan ugu taaniyadaynayaa. Dareenka iyo runtii qiirada igu badan awgeed intaa inka badan ma sii wadi karo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.